Waayahay daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijka aanu ku dul istaagayno waxqabadka xukuumadda Dan Qaran. Golaha wasiirada ayaan ba midba meel mar ugu tegi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Iminka waxaan u imaaday wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Wasiir Maxamuud Beene Beene ayaa ila jooga. Mudane wasiir, marka hore uu soo dhaweynaya.
Aad mahadsantihiin, waa idinka mahadcelinaa Bada Media. Halkaan maanta waxaan joognaa waa bandhigii 2 sano oo dowladda ama xukuumadda Dan Qaran ay soo shaqaynaysay. Sharaf iyo karaamay noo tahay inay dadkaan maantana soo booqdaanoo xogagta iyo wixii aan qabanno waxqabadkii ee dowladda ka shaqaynaysa la tuso. Annaga ka wasaarad qorsheyn ahaan halkaan waxaan soo bandhigaynaa waxyaabihii noo qarsoomay 2 sano oo Ilaahay mahadiis ah, marka laga reebo guulaha guud oo ay dadka dhanka wada shaqeeyeen ee xagga amniga ah iyo maxaan ku dhahaa oo ay wasaaradaha amniga ay ka shaqaynayeen, laakiin waxyaabaha sida gooniga annaga ugu shaqeyna qorshaha horumarka qaranka oo ah kii 10aad oo maxaan ku dhahaa qorshihii sagaalaad hadda noo dhammaanayo, haddana waxaa bilaabanaya qorshihii 10aad oo hadda sanadkan aan ka shaqaynaynaa. Wasaaraddan waxaa ugu muhiimsan waxaa la dhahaa qorshayn, laba arrimaha dhaqaalaha, saddex arrimaha maalgashiga iyo arrimaha deetooyinka xogta oo hay'adda statistikada ah. Arrimaha qorshaynta marka laga hadlayo, qorshihii guud oo ay dowladda ku shaqaynaysay ayaan kii horena dhammaystirnay, haddana mid cusub aan ka shaqaynaynaa. Qorshaha sagaalaad ee horumarka qaranka waxaa lagu guulaystay in faqriga hoos loo dhigo 15%. Markii hore 169 oo ahaa, haddana waa 54%, 15% hoos loo dhigay. Qodobka labaad waxaa waaye horumarka dhaqaalaha. Mashaariic badanaa dalka oo dhan ka fulinaa si dadka noloshooda kor loogu qaado, horumarna loo gaaro. Dhaqaalahaas horumaray, wax soo saarka dalka ama waxa la GDP-ga horukaca dalkuu suubiyey 2022dii two point wuxuu ahaa 2.7 oo ah wax soo saarka dalka. Sanadkan hadda soo dhaafna 2023na waa 4.2. Waa dareemi kartaa two point ilaa iyo 4.2 waxyaabaha aan ku faani karno sharafta la waa. Maalgashiga dalka marka laga hadlaayo oo weliba dee maalgashiga shisheeye, 700 oo milyan oo dollar ah sanadkii lasoo dhaafay dalka lagu maalgashtay. Dalka marka meel fiicanna waa u socdaa, amnigana waan ka shaqaynaynaa, cimilada iyo isbeddelka iyo culayska jirana waa ka shaqaynaynaa, qorshihii horumarkana guulo waaweyn uu ku socdaa, amnigana waa arkaysaan wax ka socdo. Ilaahay mahaddiis waaya. Labada sanoo noo dhimanna shaqo weyn oo intaan laba jibaaran baan sii qaban doonaa.
Waayahay, sacaadatu wasiir, dadka Soomaaliyeed waxa maanta noloshooda ugu muhiimsan waxaa waaye mashaariicda iyo qorshayntooda. Maxay tahay caqabadaha marka laga soo tago horumaradii la gaaray, caqabadaha ka wasaarad ahaan aad la kulanteen oo dadka Soomaaliyeed iminka ay baxnaanadu helayaan?
Caqabadaha waxaa waaye dowlad kasta mashaariicdeeda horumarineed waa iyada inay leedahay, waa inay budget leedahay oo budgetka dowladdeeda uu ku jiraa. Hadda lacagaha xooggooda dalka lagu maalgelinayo annaga iskama lihin, laakiin lacaga yaryar oo waxbarashada lagu maalgelinayo, shaqaalaynta oo 3000na mar qaadanay, 3000na qaadanay oo kaleento dowladda iskale. Laakiin caqabadda waxaa waaye canshuurta dadka la soo saarayo, in canshuurta dalkana aan ballaarino, dadkana canshuurta ay dowladda siiyaan si dhaqaalo dowladda u hesho oo annaga aan horumarkeena gacanta ku haysano.
Waayo, dowladdu hadda waxay bilowday canshuurta iibka ama VAT-ka waxa loo yaqaano. Dadka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ku dhaqan hadda lagu bilaabay 4 milyana ku dhaqan, 2 milyan hadday bixiso waa lacag ka badan half milyan, lacag ka badan sanadkii. Maxay ku kordhin kartaa kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhismayaasha mashaariicda dalka horumarkeeda marka loo eego?
Dowlad si ay adeega ay dadka ka rabaan u qabtaan waa inay lacag haysataa. Halka meel oo lacagtaas ay ka soo geli karto dadkeeda marka laga hadlayo waa canshuur. Dowladda hadda inay canshuurtii ballaarisay, ay cilmiyeysay oo technology lagu dabaqayo oo lacagta dowladda toos ugu soo dhacayso, waxay guul u tahay dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Waana isku kalsoonnahay in maalin kastaba ama sanad kastaba ay sii kordhi doonto oo shacabka dowladda aad bay u taageersan yihiin. Waxaan rajaynaynaa marka lacagaha adduunyada ka helnana inaan maalgelinta aan ku suubinno ee horumarka dhaqaalaha, mashaariicda, sidoo kaleentana canshuurtana aan u isticmaalno meelihii oo ugu baahi badneed. Qodobka ugu dambeeya waxaa waaye Soomaaliya waxay leedahay wax la dhaho 3.5 milyan oo barakacyaal ah oo noloshooda ay aad iyo aad u ka soo qaxeen degaanadooda. Wasaaradda qorsheynta waxay la timid qorsho dadkaas noloshooda 1 milyan ka mid ah labada sano soo socota laga saarayo. Qorshihii waa dhammaaday, hal sana ka soo shaqaynayna, adduunyada waxna siisa ee deeqbixiyaashana waan kala heshiinay, maamul goboleedyada ilaa iyo Somalilandna qorshahaas waa ku midaysan yihiin. Waxaan daahfuri doonaa Sebtembar isbuuc ugu horreeya. Asagana waa guul kaloo dowladda ama xukuumadda Dan Qaran uu soo hoyatay. Aragtida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo ah Dadka in la hortaga habeen xalay mayna habeen hore waxaa ra'iisul wasaaraha uu la fadhiyey saxaafadda program oo dadku kula hadlaya, su'aalaha kaga jawaabaya. Tanna waa arkaysaa dadkii oo inay nala kulmaan, su'aalahaadna weydiinayaan oo itusoo itaabsi ah inaan dadkii iyo shacabkii iyo dowladda isku furan yihiin. Guulay noo tahay, aadaan ugu faraxsanahay.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda qorshaynta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene. Wasaarad kasta ayaan goobteeda ku booqan doonaa, waxaana idiin soo gudbin doonaa waxa wasaarad kasta u qabsoomay muddada 2da sano ah ee xukuumadda danqaran. Mudane wasiir, waa mahadsan tahay.